Haayo maxaan sameeya yuu yidhi. Maxaa yeelay soomka waxaa loo shardiyaa dhowr shay, waxaa ka mid ah islaamun wa takliifun.
Ilaahay caayo mogtahay, aniga been ha igu maan, anigoo tama soomo, laakiin dadaa anfuriya, saddex qof oo aan anfuriyaa.
Iidle waa nin dhallinyaraa. Sida uu noo sheegay, wuxuu sheegay xanuunno uu la xanuunsan yahay inay jiraan. Maadaama xanuunno la xanuunsan yahay ay jiraan, adigu dhakhtar ma tiido, ma adbaarin.
Iidile inuunu diinta oo aqoon u lahayn waa ognahay, salaadiisuuna sixi karin Iidile.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Maanta ujeedaan banaanka shidan tahay. Waxaa waay xiliyadan oo kaleeto in banaanka la iska yimaado way wanaagsan tahay. Haddaa tahay qof cusub, sida dhaqanka noo ah, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi muuqaalka u baahan. Waxaan kaa mahad celinayaa 80,000 wadadii 100,000. Waxaa waaye wax yaraa nooga dhiman, ma badna, ma badna, insha Allah waa la gaarayaa. Reaction waxay la bixi doono saaxiibkayga ay la bixi doono. Soo dhow.
Waa dhawaysa. Aan ku faraxsanahay maanta saaxiibkay Zaki Honesty inaan meeshaan barwaaqadaas kusoo booqanno. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay bishii meel wanaagsan bay noo marasaaye, waqtigeeda xilli wanaagsan hanugu gaarsiiyo.
Haa, Mudug boy la bixinaya waa wiil reer Mudug ah. Reactionka hadda waa loo dhan yahay. Marka ninkii Shantaay ahaa ayaa weli wuxuu ku dhegan yahay Iidle Yare, isagoo ku tilmaama xataa in salaadiisaba waxba aan ka jirinba. Haddii aa wax yar qalqaylo maqlaysaan, meel meeshaan dabaq laga dhisayaa, marka nagu qaata niyo Shantaay intaa reactionka u guda geli, maxaa ka leedahay?
Shantoy waxaan ka aaminsanahay kolleyba waa ma aragtay arrin wax laga qaban kara ma ahan. Dadku
Mikrofoonku soo dhow.
Dadku waxaan ka aaminsanahay Shantoy nin wax laga qaban kara ma ahan. Sideeda dadka Soomaaliyeed qof walba fakarkiisu ka hadlaa.
Adi maxaa ka aaminsantahay?
Fakarkayga markaan ka dhiibto, Shantoy waxaan ka aaminsanahay nin iska maaragtay nin Soomaaliyeed ah, sheekh ah. Arrintaas siduu uga hadlayna de kolley annagu hadda baharka kama bixin karo, laakiin inay si wanaagsan tahay baan ka aaminsanahay.
Reer Muduga Shantaay oo kale maxay dhahaan? Dad badan reer Mudug ku daawanayo.
Reer Muduggu Shantay waxay dhahaan dadku qofa fakarkiisu ka hadlaa, laakiin reer Muduggu sida ahaan waa dad aad dadka ka duwan. Reer Muduggu waxaa lagu xantaa inay yihiin dad dadka ka firfircoon oo fakar ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaanba ka duwan. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin reer Mudug ah yaa wuxuu raacay diyaarad. Markuu diyaaradda raacay wuxuu yidhi baali gacantii Ilaahayna kuma jiro, tii reerkaygana waa ka baxay.
Xagga nooga soo jira, xagga nooga soo jira. Waxaan si daawan doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Shantaay oo ku weeraray ninkii Iidle ahaa. Iidle dabcan wuu aamusay, weli waxaa weerarka wado Shantaay waaye. Aniga markada team Honesty aan lahaa, cidna ma kardaraysano, cidna ma maagno, halkaa reaction u fadhinaa, cidna kuma fooraarno. Marka waxaa daawan doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey Shantaay oo Iidle Yare ku weerar. Diyaar ma tahay?
Diyaar.
Daawasho wanaagsan.
A few moments later.
Iidile inuunu diinta oo aqoon u lahayn waa ognahay, salaadiisuuna sixi karin Iidile. Waxaan rabaa mogta inaan runta isku sheegi karno. Anugu wadaad dadka mujaamalada ma aqaani. Iidile salaadiisuuna sixi karin.
Iidle salaadiisa sixi karnoo leeyahay sheekha. Iidle hee salaadiisa maba sixi karaba. Ku soco.
Iidile yuu weydiiyey ou yidhi ruqsada nuucaasa, cudurkaas baana la noolahay, dacfiyaana aan ihaayo, maxaan sameeya yuu yidhi. Maxaa yeelay soomka waxaa loo shardiyaa.
Sheekha wuxuu ku haystaa Iidle markuu dhahayay anigu ma soomo, sokor baa i hayso. Anigu waa ka soo had muuqaalka soo daawateen, xitaa 100-ku meelahaasaa muuqaalkaas daawatay, daraada soo dhigay. Wuxuu ku haystaa arrintii soonka. Waa daawataa anigu Iidle dhahay waa xanuunsana, ma soomo.
Yes.
Ma daawanino?
Waa daawaday.
Sokor ay hayso dhahay, culimmadii qaar way difaaceen. Wax qof ka soo horjeesta ma leh. Qof sokor haayo oo dhahay anigu waa xanuunsanaa, ma soomi karo, wax lagu qabsada maa jirto?
Culummadu waxay inoo sheegtay in qofku shuruudo uu haddii uu xanuunsan yahay uusan ku soomi karin inay jiraan. Shantay waxaan dhihi lahaa ninkaa Iidlaa haddii uu shuruudo uu haysto uu soonka uu laga bixin karo, waa qof islaama. Qof kale Ilaahay baa acmaash ka aqbala. Inaad tidhaahdid acmaashaan qofkan waa laga aqbalaa iyo saan ma ahan xaq. Waa in shuruudaha qofku haddii uu lacala sokorta oo kale, waxyaalaha waxay ka mid tahay Qofka uu Ku soomi karin oo soonku uu ama wax cunto bixin karo ama uu maaragtay sharciga Islaamka uu haysto daliilado.
Uu ku soomi karin.
Marka waxaan dhihi karaa inuu Iidle haddii uu xamili waayo soonka ay xaq tahay inuu iska afuro, iskana bixiyo kabacdi soonka.
Haa, saa maqashaan, Sheekh Shantaay wuxuu leeyahay Iidle dulmi u soomi la'yahay, wuu fiican yahay, dameer oo ka fiyow yahay, dulmi ayuu u soomi la'yahay. Isagana wuu hadlay, wuxuu dhahay Soomaali aan Islaam ahay, ma soomi karo soonkanaa, idinka jecel, waa xanuunsanahay, sokor ay hayso. Shantaay markada horta aniga weligii wax kama sheeg, mana ka sheegi doono, laakiin tan kuguma raacsani oo ah Iidle soonkiisa kuguma raacsan, mana kugu raaci karo. Maxaa yeele waa xanuunsan yahay. Diintana nasteexa waa xoog, wax ma jirto lagu raadiyo. Diinta waa nasteexo. Qof caqli leh aa soomi karo, qof oo fiican oo macnaha oo haysta caafimaad taama soomi karo. Shuruuday ka mid tahay soonka caafimaad inaad haysatid, ilaa aqligaaga dhan yahay. Asimka caafimaad ma haysto, wuxuu dhahaa daa soom indhaha ka dhacaya oo uu isdhimayaa micnaha. Bal muuqaalkiisa asii daawan wax yar.
Dhowr shay waxaa ka mid ah islaamun wa takliifun wa sixatun. Qofku inuu caafimaad qabaa ka mid ah. Hadduu caafimaad qabin, laba loo qaybinaya: ruux caafimaadkiisa la rajaynaya ee ruqso qaadanaya ee bisha Ramadaan cunaya, cabaya. Maalan Shacbaan uu xanuunsaday ama Rajab, Ramadaana waxay u soo gashay asagoo xanuunsan. Ramadaan ayaa wuxuu soo galay asagoo xanuunsan. Ruuxa wuxuu qaadanayaa ruqso sharciya, wuu cuni, wuu cabi, markuu bogsoodo maalmihii soo qadaynaya.
Sidaasoo dhahay Iidle, sheekhaas afkiis ka sheegaya be, wuxuu dhahay anigoo xanuunsan Ramadaan igu dul imaatay. Sheekhna wuxuu leeyahay Iidle stupidnimo u soomi laayahay. Marna wuxuu leeyahay adigoo xanuunsan soon kugu imaado waxaa waajib ah inaad gadaal ka guddo. Shantaay, hadalkaa isqabadsii marka adaaba hadalkaa kala duwan yihiinbe.
Ilaahay caay mogtahay, aniga been ha igu maan, anigoo tama soomo, laakiin dadaan anfuriya, saddex qof oo aan anfuriya oo maqaayadan hoose buug iga furan yahay, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay. Haddaa waata ku dhahay aqris ma jeedin quraa mogta. Marka waxaa idin dhigaa waa laga qaali horta iisoo duceeya dhinac.
Marka guys, haddii aa hadalka Shantaay soo koobno, wuxuu leeyahay Iidle stupidnimo la soomi laayahay, waa nin fiyow oo soomi kara. Iidle, makula tahay inuu stupidnimo la soomi laayahay?
Waxaan dhihi lahaa
Telefoonka dhaweys. Telefoonka ku dhaweey.
Ugu horreyn waxaan dhihi lahaa Shantay, nin shiikha baa tahay sidaa noo sheegtay. Qofku shiikh hadduu yahayna waxaa la rabaa Ilahay inuu ka cabsado. Iidle waa nin dhallinyaraa, sida uu noo sheegay, wuxuu sheegay xanuunno uu la xanuunsan yahay inay jiraan. Maadaama xanuunno la xanuunsan yahay ay jiraan, adigu dhakhtar ma tihido, ma adbaarin. Ilaahay baa og caafimaadkiisa iyo xanuunkiisa. Asagu hadalkii uu noo sheegay baan ka raacaynaa sida uu noo sheegay. Marka waxaa la rabaa qofka bini'aadanka waxa uu kuu sheego inaad aamintid, maadaama uu yahay qof xanuunsan oo xanuun weliba halisa oo uusan ku soomi karin la xanuunsan yahay. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Shantay, qofkaas Ilaahay dartii uga xishood, soonkaasna ha iska bixiyo, adigana ha ku dambaabin.
Okay guys, aad iyo aad mahadsantihiin. Ugu dambeyn idinkana qaybta commentiga ku reeba ra'yigiina sida dhaqanka noo ah. Markaad commentiga ha laga arko. Shantaa markaad arrinta Iidle waa ka ra'yi duwanahay. Maalmaha dhan waa ka soo hadlaya isaga, weligeena isaga kuma aanan jeesan, laakiin tan kuma taageersani in oo dhah Iidle wuxuu u soo milaaya waa stupidnimo iyo wax lamid. Waxaynoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Nabadiino.